Weriye Morgan oo ka mid ah wariyaasha ugu caansan dalka Ingiriiska ayaa ka tegay shaqadii uu hayay mid ka mid a telefishinada dalkaas oo loo yaqaano ITV, islamarkaana uu ka soo dayn jiray barnaamijka la magac baxay Good Morning Britain ama Subax Wanaagsan Britain, kadib markii muran ballaadhan uu ka dhashay faalla uu ka bixiyey xaaska Amiir Harry, Meghan Markle, oo muddooyinkii u dambeysay arrinteedu dunida si weyn ugu faaftay, islamarkaana si weyn uga cabanaysay in boqortooyada dalka Ingiriisku ay ku sameeyeen midab takoor. Waryaha ayaa barnaamijkaasi daadihinayay muddo 6 sano ah, waxaanuu telefishinka ITV shaaciyey go'aanka uu shaqada kaga tegay Piers Morgan kadib markii in ka badan 41,000 oo dacwadood laga gudbiyey faalladiisii ku aadanayd Meghan, taasi oo dhalisay in shaqada uu ka tago. Barnaamijkii uu tabinayay Isniintii, weriye Morgan ayaa waxa uu barnaamijkiisaasi ku sheegay inaanu hal kelmad ka rumaysan waraysiga ay Meghan siisay gabadha loo yaqaano Orvan oo ay kaga hadlaysay dhibaatada maskaxeed ee soo wajahday. Waxaanu sheegay inay dhammaan been wada ahaayeen hadalladaasi. Taasi ayaa keentay in dacwad lagu soogo, islamarkaana shaqadiisa uu ka tago. Maamulka TV-ga ITV ayaa u sheegay BBC da in bixitaanka Morgan uu saameyn weyn ku yeelan doono barnaamijka subaxii lasii dayn jiray ee Isniinta ee loo yaqaano Good Morning Britain, balse waxa ay ka gaabsadeen inay sheegaan cidda la wareegaysa kaalintii uu baneeyey wariyahaasi. Piers Morgan iyo Alex Beresford oo saadaasha hawada u tabinayay TV-ga ITV ayaa isku qabtay faallada ka dhanka ah Meghan, waxaana Beresford uu ku dhaliilay Morgan inuu sii wado magacdilka ka dhanka ah xaaska Amiir Harry. Dooda kulul kadib, Morgan ayaa isaga baxay barnaamijka uu waday, inkastoo uu dib hawada ugu soo laabtay 10 daqiiqa kadib. Madaxa TV-ga ITV Dame Michael ayaa sheegtay in ay rumaysan tahay waxa ay sheegtay Meghan, iyadoo intaa raacisay in telefishinka uu garowsan yahay dhibaatada xanuunka dhimirka uu leeyahay.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.